Aroos kale oo ahay ani Fadxii maraa kala tagnay oo gabar aa aroosoo furay, gabadhii labaad aa aroos waa markay dharka tuurayso. Ayadaa aroostay, waa kala tagnay, gabaraa ka dambeysa ayada, gabadha ka dambeysa waa dharka u tuuraysa, ayada u tuurata. Maxaa waaye gabadha Fadxi laho shalay xaaskeygeed anaa ayada si sharafa ku kala tagnay, sanad mis qabin, bil iyo 15 maalin.
Waa gartay. Fadxi ka hor imisa naag soo guursatay?
12 naag, ayadaa 12 ku ahayd. Waa dhowahay walaalkii Cabdifataax Naani, aada weyn page-kaada. Markii ugu horreysa aa kasoo muuqdo waa page-kaada, sharafay iyo tan aa kasoo muuqdo. Haddii aa kaaga sheekeeyo gabadha Fadxi laho shalay xaaskeygeed anaa ayada si sharafa ku kala tagnay. Kolley maantana waxaa arkaya waxyaabo oo social media ayaantaan la wadwaday, gabadhaas Cali Oslaa waalay, Cali Oslaa saan yeelay. Horta arrinkaas waxba ma ka jiraa leeyahay, waa kaas aniyo. Wallaahi dabcan inay dharka tuurato yacni mid ani aa sababo maaha, waa mid xag Alla ka dhacda waaye. Sababtoo ah shalay ani ayada markaa is joognay dharka ma aysa tuuranin, markaa kala tagin waa markay dharka tuuratay. Dabcan ani waxaa dhihi karaa arrinkaas arrin ani aa keena maaha, waa arrin ayadana yacni maskaxdeeda laga xaday oo dad ay ku tashkiinayaan, dhaheen views aa keenaysaa, saan sameey. Kala taga soo maaha, kolley kala taga ayada dhankeeda waaye, dhanka familkeeda waaye, ayada dhankeeda. Gabadhaas ma waa na dharka u tuurato ee tuurato dadaa u sababa maaha, waali maaha, yacni dadaa ka dambeeyey inay saas sameyso. Dadkaas dad social media isticmaalo caanka waa, horena u sheegay, haddana waa sheegaa. Waxaa waaye Fartuun Balbalaarka gabar la dhaho aa jirto oo TikTok caanka kolley waa kasee, iyo Faiz Fan gabar loo ayadana waxaa jirto dadka soo cacaaydo xoogaa, yacni inta cod ka bedelato TikTok dadka ku cacaaydo. Labadaas gabdhood aa waxay rabeen inay gabadhaas lacag ku dul qaataan, barnaamij yacni caawinaan, waa la caawinaa camal, yacni saas waxay u dhaheen arooskaas tag. Qorshe lasoo diyaariyey waaye, qorshahan yacni ayada loo mageegayay oo anin in sumcadeeda lagu dili la rabo waaye. Sanad mis qabin, bil iyo 15 maalin soonkii is guursanay, soonkii 15 maalin maraa is guursanay, soonka marka laga bax 15-kiisa kalena waa kala tagnay, khilaaf oo dhanka familka ah.
Waa gartay. Fadxi ka hor imisa naag soo guursatay?
12 naag, ayadaa 12 ku ahayd. Ma ayadaa waxay ku ahayd 11, tii ka dambeysaa 12 ku ahayd, 12.
Meeqa sana jirtaa?
24 sano. Dabcan dabeecaddeeda ma xumo, dabeecaddeeda ma xuno. Qaarkood waxaa u kala tagnay in noloshooda hore awoodi waayo arrimo yacni oo lacag, yacni qofka maanta waa soo guursatay wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu cabo, yacni arrimo oo lacag ah qaarkood u kala tagnay.
Adi maxaa ka shaqeysaa marka?
Ani waxba ma ka shaqeeyay, just
See naagaa u guursatay?
naagaha yacni dabcan anoo xaaraanta ilaalinaya saasa u guursanaya, yani sababto ani guura u baahana maanta qof oo xaas aa leh waaba leh, laakiin haddaa lahayn intaan ka sinaysa lahaa waxaa jeclaa inaan guursado ani. Sida waalidku igu aaminayna qofkan hadday ayada raalli ka tahay in ani ayada is guursano, isfahno, dee waalidku wuxuu sheegaya ma lahan, waalidka ma iska diidi karo.
Waalid kugu aamin.
Sababtoo ah muhiimadda taalo waxay tahay gabadheyda ay wiilkan raalli ma ka tahaa, ayada raalli ka tahay waa kaasaa halaan tolaa ka dhashay, tolka u keenaa si sharafa ani gabadha isku guursanayna. Haddii aniga rafaadka iyo baahida u dulqaadan karto u dulqaadanay, haddii is u dulqaadi karin waa kala tageyna, wax kale meesha ma yaalo. Laba cunug ay joogtaan, inta kale adiga 2 bil, 3 bil, bil, isbuuc, 7 beri midaa isqabnaba waa xasuustaa.
7 bil.
Yes.
Marka dambe contract yaa jiro waxaas?
Oo weliba yah.
Contract ma jiro oo qofka la gelay?
Oo ayadaa ku heshiinaa maya.
Haa.
Dabcan familkeyga raali makaaba naag contract lala soo gelaayo ciyaal suuq ee familka raali makaa.
Maxaa sababa marka bil? Laakiin waa macno u egtaa soo 7 maalin, 2 bil, bil inay intaas u dhexeysa.
Maya. Badanaa dumarka waxaa u kala tagnay dumar horta waxaa la lahaa guri maanta dhisan, guri dunsan, guri dunsan, guri dhisan kama naxayo. Guriga mar hadduu dunsan yahay gurigaa dhisan maba ka naxayo. Badanaa waxaa waaye gabdhaha waxa u kala tagna ama isku dagaalna waxay tahay gabadhays, gabdhaha badanaa gabdhahay saaxiib ka dhigtaan. Maanta laba gabdhood oo saaxiiba hal mid kamid haddii la guursado guri la geeyo, tan kale waxay isku dayay gurigaas u dumi lahayd. Ma fahanti? Shitaarka meeshuu ka bilaabaa. Gabdhaha kala aqli badan yihiin. Kuwa waxaa jiro yeeleynin dumar wuxuu qof maanta gabar ficeed wixii usoo sheegtay ay yeelayna jiro iyo kuwa yeelayo. Inta badan gabdhaha waa aqli yar yihiin inta badan. Yacni maanta ragga iyo dumarka isku aqli maaha, dadkana waa ogyihiin. Dumarka say u fikiraan ragga uma fikiraan. Waa siiyey si sharaf ah u siiyey meheradooda. Ana ameersadaa. Dabcan tabarteeda ogaa ma waani. Maanta qoftaan haddii $10,000 ah haysto oo maanta hantiila ah waa siiyaa.
Lacagta kugu badneed aa bixisay meeqa?
200.
Aniga dabcan xaasla adeer Salmaa la dhahaa. Farcelinta ama hadalka igu soo laabtay, isu soo laabtay oo ani aa dhibsaday, wallaahi waa jiraan. Waxaa ka mid ah nagasti ani iga dhig, macnaha gabdhihii ayagaa tartan galayo, nagasta ani iga dhig, tan goormeeladee doonaa. Hadalka igu dhib badan horta wuxuu ahay waa isku dheeraadeen labadan. Way nool yihiin hooyo aabe, Ilaahay deysto. Dabcan maanta hooyo iyo aabe isku mid maaha. Hooyooyinka ma simno, aabayooyinka ma simno. Aabahey iyo hooyaday yacni maanta waa ii kala duwan yahay. Ani hooyaday maanta aabbo waa i dhalaan, waa ii joogaa, wuu i dhalay, laakiin asoo i dhalay hooyo iyo aabana hooyadaa ii ah, ma fahanti? Ayadaa i soo korisay, ayadaa dhib ila soo martay, rafaadka ila soo martay ogahay. Dabcan saas xitaa maanta hooyaday oo hooyaday maanta wiilka haddaa dhaho hooyo maanta gabadhaanaa rabaa maanta, iyadoon yacni tabar ays u hayn maanta oga maanta aysan hantiile ahayn, way macnaha yani igama diideyso. Waxay leedahay gabadhaan maa rabtaa? Haa. Amaa gabadhaan xumeeday? Waa maya. Amaa gabadhaan ka sinaysato? Waa maya. Waa rabaa mataagnido yaa maxaa isku fahanteen hooyo? Yacni saan saan isku fahnay, ma fahanti? Hadda kolley un hooyaday aniga tolaa ka dhashay sooma tolka ii galay gabadhiisa sharaf aa liigu doonaa. Arooskeyga mahayn, aroos kale oo ahay. Ani fadxii maraa kala tagnay oo gabar aa aroosoo furay, gabadhii labaad aa aroos waa markay dharka tuurayso. Farqi badanaa udhexeeyo, muddaa udhexeedo.
Arooskaada ma joogo?
Dabcan ayadaa aroostay, waa kala tagnay, gabadhaa ka dambeysa ayada, gabadha ka dambeysa waa dharka u tuuraysa, ayada u tuurtay. Maxaa waaye? Isweydiin waa baashaas.
Isku dareema laakiin dumarka bini'aadamka dhan.
Isku dareen maa, waa ogahay, laakiin gabadhan dharka waxay u tuuratay dadaa ku kalifay. Ani saa hore u sheeg waay, dadkaasaa ku kalifaa dhihi karaa ani animo. Dabcan waxaa rajeynayaa aad marwada hadda ii joogto inaan inta cimrigii ka dhima ku dhameysto. Kolley waxaa aaminsanahay hadda inaan qof wanaagsan aa haysto oo maasha Allah ay fahanto. Yacni nimanka rag horta waxay laba walxay neceb yihiin. Labadaas walxa waxaa waaye maanta qofkan dumar waa soo aroosto, gurigay kuu joogtaa kow tusaale ama micnaha gurigay kuu joogtaa gabadhan waa soo aroostay. Ragga waxay neceb yihiin kow waxaa waaye haddii maanta qoftan aa isqabtiin kow haddii waa inay yeeshaa waxyaabaha adi aad jeceshaa oo yacni kow inaad yacni inay amarkaada qaadato. Sababtoo haddii maanta naag amarkeeda naag ay ninkeeda amarkiisa ay marka qaadanin, kolley waxaa aaminsanahay taas naag maaha, ma fahanti? Kow gabdhaha waxaa kula dardaarmaa in ay bartaan ninkooda mustaqbalka sida loola dhaqmo ama waxyaabaha loogu baahan yahay shuruudda u ah inay yeelaan. Hadda kolley gabadha xaaskeyga waa qof maasha Allah cilmi leh, diin leh, lagu soo tarbiyeeyey. Mustaqbalka hadday aroosto sidii ninkeeda ula dhaqmi lahayd. Gabarna hooyadeed aa tarbiyeyso. Haddii gabar hooyadeed ku tarbiyeyso dhaqan xun, dhaqanka xunkay raacay. Haddii hooyadeed ku tarbiyeyso dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan raacay. Hadda gabadhan aa qabo hooyo wanaagsan aa dhashtay, maasha Allah oo dhashay. Kolley hooyadeed haddii raali gabadha ay ahayd, ayadana raali noqey.